Waar Madaxweyne Muuse Biixiyow, wasiira tukayaashaadii ama wasiiradaadii aad soo dirsatay waxba ma soo tarin, waxay kuu soo taraan ma jirto. Waxa weye yaanay been kuu sheegin, yaanay dadka isku sawirin. Beryahanba waxaa socotay in sawirro hore lasoo qaato, baraha bulshada lasoo dhigo muddooyin hore ah. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa maayarka oo nin waayeela ah oo runtii habeen iyo maalin halkaa u maqnaa oo dhulkaa gubanka ee kulul waxa weeye xaalad adag ugu jiray oo u guureynayay. Waxaan kaloo mar labaad u mahadnaqayaa maayar ku-xigeenka Cabdiraxmaan Gaarijidoosna runtii si waayeelnimo ah, si mudakarnimo ah hawshaa uga shaqeeyey. Shaqaaqadii hore Ceelafweyn uga jirtay iyo tan maanta cusub ee ka soo cusboonaatay, labadaaba xukuumaddu waa ku guuldaraysatay. Wasiiradu waa heer qaran, gobolka dhinacaasa shaqaaqo ka jirtaa inay dhinaca iyagu u guntadaan oo wax ka qabtaan hadday wax qaban karayaan ama hadday rabaan. Laakiin tani arrintan waxaa dhameeyey waayeelka Ceerigaabo, waxaa dhameeyey waxa weye xildhibaanada golaha baarlamaanka oo habeen iyo maalin iyagoo dagaalku ama xabadda laysku ridayo xabadda isu dhigayay. Runtii aad iyo aad baan labadaba ugu mahadnaqayaa. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay waa mahadnaq. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan waxa weeye waayeelka iyo waxgaradka gobolka Sanaag waxaa ka qayb qaatay ee xidhay nabadii shaqaaqadii ka dhacday buuraha Sanaag ee dahabka. Runtii waxaan halkan kaloo aada uga mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaanada heer qaran ee u guntaday ee runtii waxa weeye habeen iyo maalin u guureynayey oo u dhalandhoorayey in waxa weeye ay nabadda xidhaan. Runtii waxaa iyana xusid mudan oo aan aada halkan ugu mahadnaqayaa maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, oo runtii oo nin waayeelah, iyo maayar ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan oo runtii waxa weeye si fiican uga qayb qaatay oo u guntaday oo nabadda xidhay oo dadka walaala ah waxa weeye dhexdooda nabad dhigay. Halkan waxaan runtii ka caddaynayaa oo aan doonayaa inaan ka sheego wasiiradii laga soo diray xukuumadda dhexe iyo guddoomiyihii gobolka, labadaasiba waxay ku fashilmeen inay nabad ka dhaliyaan buuraha. Runtii waxa weeye iyaga bulshadu kalsooni weyn kuma qabto, kumana qabin. Qardoofooyin horena bulshada way u geysteen oo wasiirka caafimaadku runtii Xasan dee waa wasiirkii dhakhtarkii Asli Maydi xidhay ee awoodda xukuumadeed u adeegsaday awoodda khaldan. Wasiirada kale, wasiirka kalena runtii harkaas igu sawir mooyaane wax weyn oo ka geystay ma jirto. Guddoomiyaha iyo xukuumadda waxaa laga rabaa harkan buurtan Sanaag khilaafkeeda ka dhacay dadka reer Sanaag way dhamaysan karaan, waana hawl ay iyagu dhamaysan karaan, waana hawl ay ku filan yihiin. Wax nabad oo ay xukuumadda dhexe ka dhalisay ama wax ka tartay midna ma jirto, igu sawir mooyaane. Shaqaaqadii hore Ceelafweyn uga jirtay iyo tan maanta cusub ee ka soo cusboonaatay, labadaaba xukuumaddu waa ku guuldaraysatay. Wasiiradu waa heer qaran, gobolka dhinacaasa shaqaaqo ka jirtaa inay dhinaca iyagu u guntadaan oo wax ka qabtaan hadday wax qaban karayaan ama hadday rabaan. Laakiin tani arrintan waxaa dhameeyey waayeelka Ceerigaabo, waxaa dhameeyey waxa weye xildhibaanada golaha baarlamaanka oo habeen iyo maalin iyagoo dagaalku ama xabadda laysku ridayo xabadda isu dhigayay. Runtii aad iyo aad baan labadaba ugu mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa maayarka oo nin waayeela ah oo runtii habeen iyo maalin halkaa u maqnaa oo dhulkaa gubanka ee kulul waxa weeye xaalad adag ugu jiray oo u guureynayay. Waxaan kaloo mar labaad u mahadnaqayaa maayar ku-xigeenka Cabdiraxmaan Gaarijidoosna runtii si waayeelnimo ah, si mudakarnimo ah hawshaa uga shaqeeyey. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa caaqilada labada waxa weeye daraf. Brito waxba shir jaraa'id ha qabanina, waxba dadka been ha u sheeginina. Waar Madaxweyne Muuse Biixiyow, wasiira tukayaashaadii ama wasiiradaadii aad soo dirsatay waxba ma soo tarin, waxay kuu soo taraan ma jirto. Waxa weye yaanay been kuu sheegin, yaanay dadka isku sawirin. Beryahanba waxaa socotay in sawirro hore lasoo qaato, baraha bulshada lasoo dhigo muddooyin hore ah, in waxa weeye igu sawir anna way kan waxyaalo noocaasa. Marka waxaan halkaas leenahay.
Oo aan sheegaynaa in ammaanka gobolka Sanaag uu sugan yahay, ammaankuna fiican yahay, gobolkuna uu nabad yahay, waayeelkiina xilkoodii guteen, xildhibaanadiina xilkoodii guteen, maayarku xilkiisii gutay, maayar ku-xigeenku gutay, caaqiladii guteen xilkoodii, ay si fiicanna arrimaha waxa weeye uga shaqeeyeen. Waxaan kaloo halkan runtii xusayaa wasiirada iyo xukuumadda dhexe ee halkan waxa weeye muddo ku jirtay. Waxyaalahan sheegaya waxaa ka mid ah inay bulshada halkaa joogtay ay ku kalsoonaan weyday, shaki weynna ka qabeen, runtiina ay waxba u gudbi kari waayeen oo waxba dhamayn kari waayeen. Marka waxaan doonaynaa, insha Allah biidni alkariim, xisbiga Waddani in dalku waxa weeye doorasho insha Allah galo, in doorasho loo diyaar garoobo. Madaxweynaha soo socda iyo xukuumadda soo socota ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uu hogaamin doono, dadkana gobolka Sanaag iyo dadka Somaliland way midayn doonaan, wayna walaaleyn doonaan. Runtiina waxa weeye iyagu maaha waxa weeye xukuumaddaa soo socotaa iyo xisbiga Waddani mar kasta wuxuu ka shaqeynayaa danta dalka iyo dadka.